Qaruhu wakhtiguu bislaado, haddii noola cuno la waayo, ogow hadda waa qurmaaye.
Weydaynta ka daa suugaanta, qaraha walax lagu tilmaamo, weedheenna kumay sugnayne, waddada qardajeexu dhaamo, damaad yay kuula weecan.
Nin weyn oo weliba sheegta inuu yahay wiil abwaana oo qare weedhii ku koobay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan dhammaan wejiyada quruxda muuqaalka daawanaysa. Aad bay islaba soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysiin waa channelka Yaxya Hunter. Kaale iska arag wallahi adika si kastay ahaataba muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaalada hore. Kana waa weli waa shukaansi. Okay, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saa si aad la socota muuqaalada xiga. Pageka follow dheh, YouTube-kana subscribe dheh. 500,000 ayaa usii soconaa. Kaale iska arag. Weli horta shukaansiga noocan ah ma soo martay? Shukaansiga noocan ah markaan ku dhahayo, shukaansiyadu way kala duwan yihiin, way kala heerar duwan yihiin. Shukaansiga laacibaa wuxuu kasoo galaa naahedhe, waa ku doonaya, miyuu doonaysaa? Laacibaa wuxuu kasoo galaa abu inuu iska ooyo, abay markaan ku arko aniga ilinta maba ceshan karaba, Ilaahay amarkiis. Laacibaa wuxuu kasoo galaa inuu heesla iska qaado mas'aalooyin yaabliyo iska heestaas, mas'aalooyin yaabliyo waxaa bay ahayd nooc kale waa heestaas. Si kastay ahaataba soo dhawaada. Waxaan rabnaa horta inaan daawano xoogaa aaladda TikToka. Waxaa la isweydaarsanayay gabayo iyo geeraaro. Yar baa gabar haasaawo u dhiibanaya. Gabadha macnaha wuxuu rabaa inuu guursado, gabadhana jawaabo baaxsi ah ayay soo ridaysaa. Laakiin ciyaarta ayadoo halkaas kusii socoto, laacib baa inuu dhexda ka soo baxay. Wuxuu yidhi qarac, yani dhexdiiyuu soo galayba, labadooda is haystaan oo soo dhex galay. Isna waa abwaan kale. Yani waxa wal qof waliba yani erayo isku aadin karo, laakiin ereyadiisa xigmadaysan yihiin, meel un ay ku socdaan, wax un ay ka hadlayaan. Waxaas leeyahay waa abwaan macquula. Abwaanintana yaraan iyo inaan magalaan. Marka hore aniga waxaa umalin jira xataa abwaan markii aan maqlabo inaan dhaho abwaankan, wallahi bilaahi tallaahi, waxaa waaye abwaan weyn, yani nin odaya oo garleyo, maasha horta gara aniga waa iska leeyahay, yani nin odaya duqa, yani oo old, yani wax badan og abwaan ahaan u haysan jira aniga abwaan. Se waxaa laga yaabaa aniga adina fikir isku fikir aan nahay. Haddii abwaan aa maqashid, maxaa kugu soo dhex jiray? Exactly, qof weyn, ilaa baa weyne waaxida. Maxaan daawanaynaa muuqaaladaas jawi degan oo relax ah, kadibna fikirkayga ka dhiiban doonaa aniga adiga muuqaalka daawanayo. Qaybta u dambeysa inoo balana, su-aal ayaan kaa weydiin doonaa, weliba qaybta u dambeyso jawaabteedana dhankaas iyo commentiga ayaa inoo balana. Bal hee, isla socno sida.
Waxaan kaa idhi xabiibti, weynidu ragnimo ma sheegto. Waxaan ahay waad ogaane. Waalidkaagana u sheego. Wadaadkiina noo diyaari.
Diyaari.
Kolkuu waas noo beriyo.
Oo baryo.
Dadkaa weegaaran meesha waxay sugayaan jawaabe.
Jawaab.
Hawaayin waxaad u sheegto.
Okay, tookadeeda.
Waa wax weyne, waxaaga umaana jeedin walaal, raganimada maaha, waalidkaygana keeni maayo. Wadaadkaad la koonisayso bilaash looguma waceene, waxaad isla hayso keenso. Dadkaa weegaaran meesha waxaa ugu filan jawaabba muxuu ruuxani wataa. Haddaanse warkaaga raaco, ruuxay ka wareertay xaajo intuu wax kaleeto waayey, wadaadkii iga sugaayay genyada waddankeeda joogta, wallaahi ma goyn karee, seebaad waxu doonaysaa? Isaga weydiiye.
Geeyada wadanka joog, wadankeeda joogta, wallaahi ma goyn karee, see waad wax doonaysaa? Isaga weydiiya. Bal haddana muuqaalka xiga isne ila arago dhegahaaga, yani si fiican wax faa'iideyso abu abaay, Ilaahay markiis. Haye.
Ogow qof iswaala huunno. Waxaa hela waadi xoog leh.
Waadi xoog leh.
Walow aanan garan ujeedka.
Ujeedka.
Waxaasoo rag u diiday.
U diiday.
Haddana waxaan hubaa agtaada.
Agtaada.
Inaan maalin waaban doono. Hadduu weynuhu yidhaahdo. Taliya iga qaado waano. Wax sheegan iyuu ku dhaafi. Qaruhu wakhtiguu bislaado, haddii noola cuno la waayo, ogow hadda waa qurmaaye. Damiin waxa lama huraana. Far weyn in wax lagu baraaye. Dumarka loogaga wanaagsan inay keli waaye joogto. Wacyiga waad garan kartaaye, warkaan inta iga yarayso. Cilaan beri soo walaaqo. Saaloonka taga, isoo diyaari.
Isoo diyaari.
Rajada kugu weyn la yaabay habkaad wax u raadinayso. Xidhiir labadii wadaagta ayaa weegaara reere, anoo weligay ku siinin xusuus iyo weheshi toona, maxaad wanqalaad ku keentay? Weydaynta ka daa suugaanta, qaraha walax lagu tilmaamo, weedheenna kumay sugnayne, waddada qardajeexu dhaamo, damaad yay kuula weecan. Weynaanta waxyeello maahan hadduu wadku daaye ruuxa saqiirka intee ku wiiqmay, intuu halaq meel waabay. Anigu weli maan bislaane, inteebaad waaye joogtay? Haddii da'da laga warkeeno, cillaad ka wareersantoo wadnuhu kuma doonayee, cillaankaadu heshanayso junuud Maa kuu walaaqday? Caafimaadkiisa ha la baaro.
Caafimaadkiisa hala baayo tiri. Wallahi billahi tallahi, qaruhu markuu bislaado oo halaabaayo wax unbaa isku dardarsaday, ayadana way u jawaabtaa buu jawaab waxay siisay deg deg ah. Marka bal hal mar qaybtoodaba waxyar ku falanqayn doonaa. Waxaa jiro abwaan kaleeto meesha soo dhex galay, isna tixda iyo ereyada iyo gabayga haliya oo ku diyaarsaday. Aan aragno, kadibna fikirkeena aan ka dhiibano. Ay sida.
Qaruhu wakhtiguu bislaado haddii noola cuno la waayo, ogow hadda waa qurmaaye.
Jacayl weynida ku beermay, waayeel xubbi lagu abuuray, wanaag awal kama sugayne, waxaad isla waalataanba, weedhuhu iska kiin martaanba, wiilkii caashiqu wareemay miyuu wadka dhala sidiisa suugaantii warmaha u qaatay? Nin weynoo weliba sheegta inuu yahay wiil abwaana oo qare weedhii ku koobay wixii dadku wada sugaayey, intuu gees uga wareegay, jacaylka wataa ka weyne, walaal wax la qabo wadaadka. Wanaagga dhankiisa fiiri, wadaadka wareerka haysta, abwaannimadiisi wiiqay, intaanu wadnaha fadhiisan walaalnimo uga dulqaado. Masaakiinta ka dacan qaabta in adeeray.
Ciz iyo sharaf. Horta hal arrin baa jirto, arrintaas oo ah wax waliba waqti bay leeyihiin aslaya. Afka Soomaaligana waxa waaye sugaan uu leeyahay. Meel un bay kasoo bilaabatay, haddana meeshay maraysa waa iska ognahay. Yani Soomaaliga wuu isba bedelay. Marka labada abwaankan iyo gabadha Ismahaan abwaanada ayadana soo marka labadooda waxay isku weydaarsanayaan waa erayo, oo taas oo macnaha ka hadlaysa abwaanka inuu yahay qof guurdoona ah ee haddana ugu bandhigayo qaabkii hadaleedka ahaa, qaab sudaaneed ah ama erayo isku diyaarsan. Gabadha ayadana ay soo jawaabaysaa buu dhankeeda ee nugyar kasoo ridaysa, si dhankiisa oo nugyar kasoo ridaa buu madaafiic dhinacaas korkan iska marmaraya. Anigana waa dhaawahayni, ciyaalka xaafadda oo dhan waa iska daawanaya, iska baxaya. Waxaa meesha soo dhex galay yarkan kale isna abwaanka ah, ereyadii tixiisina wuu ka dhiibtay, balse muuqaalka kadib markaa dib usii raacnay annaga oona hadda soo bandhigan xataa asagoo ka gudbay, raaligelin ka bixinayo, yacni gabadha oo dhees waxaas kaftan bay ahayd, yacni anagu waa isla kaftameynay uun. Taa way jirtay. Marka adiga su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, shukaansiga hadda adiga aad ku jirtid, qofka xiriirka ala leedahay ama qofta xiriirka ala leedahay, qaab noocee wax isku weydaarsataan? Ma hees baa isku qaadaan? Ma gabay baa isku tirisaan? Ma isku geeraartaan? Mise hadallada Soomaaliga caadiga ah baa jawigiina ku saxataan? Ilaahay amarkiis yani si okay. Su-aasha waa midaas, iiga jawaab: qaab noocee ayuu qofka hadda xiriirka adiga kaala dhexeeyo shukaansigiina u socdaa? Ma gabay baa tirisaan? Ma tix baa tirisaan? Ma hees baa qaadaan? Mase Soomaaliga caadiga ah? Okay, xilli waxaa jirtay wiilkii gabadha ay isshukaansanayaan. Waa xilligii dadkeenii naga horeeyey, aabayaasheenii, awowayaasheenii, yani dadkii naga horeeyey, waalidiinteena oo kaleeto iyo weliba dadkii badnaa. Gabadhii wiilka markay isshukaansanayaan, masaafo halkaa iyo halkaan oo kaleeto ay isku jiraan. Waaba meesha hadda adiga aa fadhiisid, sax? Meesha aa fadhiisid iyo meesha aa fadhiya aniga adiga isku jirno, annagoo intaa isku jirno ayay isshukaansan jireen. Yani int annagoo ma meesha hadda adiga aa fadhiisid iyo meesha aniga aa fadhiyo oo kale, ayagoo isku jiraan ayay isshukaansan jireen. Shukaansiga xilligaasna wuu soo maray oo wuu kasoo bilowdaa isla yaabo oo gabadha isla leedahay, "Haye, bal ka waran cidii saa leeyahay, ariga ma raacday, ja waa biyi ma soo dhaamisay?" Jawigaasaa iska ahayd, yani waa iska kaftan erayada markaas ayaga isweydaarsanaya, aniga garan maayo. Waxaa kaleeto lasoo maray xilli xaraf, hal xaraf oo keliya gabadha lagu shukaansado. Quruxdan aa ujeedid, qalanjadan adiga ah, qiimaha aad leedahay, qof aan ku qiyaasaba qaadirkee ma oomin. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Raalaada, raalaada, erayadii ama sheegi galeen, raalaada, qaadirkeena Ilaahay wax walba uumay. Ii sheeg. Iyo weliba xilli waxaa hadda la joogaa shukaansiga oo yaraa nahede na waan ku doonaya, mi doonaysaa? Gabadha toos looga manaa qof yani waa ku jeclaa, kaa hele, diyaar ba tahay. War dhan ma geli kara aniga, buuq iyo qeyle iyo hadal iyo ii sheeg sheeko dheer iyo 2 sano iyo 4 sano iyo 5 sano xiriir socayo ma warrabo. Waa ku jeclaa, mi jeceshaa? Ha, let's go. Warkaba xilli waa meeshaas maraa. Laakiin waxaa jiro oo aadan ogeyn kuwo ilaa hadda dhiban, dhibaatada Ilaah u dhibdhaamo, wiil iyo gabar muuqaalkan daawanayo, isjecel, aanan isku sheegan karin, mar walibana kulmaan, laakiin wax aanan isku sheegan karin. Keliya waxayna ku faraxsan yihiin inay is arkaan. Tan.
Joog meel daawasho muuqaalka waa ciyaar inta kula dambe xisi xamaasad muuqaalka xiga aad baa salaama heerka waqti xaadirka la marisid le igula wadaag dhanka commentiga ilaahay works wow.
Attention u yeel asluub badani, ubaxaan abuurnaye, aad noogu adkaada aan Allahey weynka baryaa. Attention u yeel asluub badani.